Kusoo dhawaada maadadeennii farqurxinta Laatiinka, noocii koowaad ee Calligraphy 1 ee isku dardarka, casharkii shanaad. Casharka kan shanaad waxaynu ku qaadan doonaa aas-aaska xarfaha, sida ay u kala farcamaan. Aan guda galna casharkeena.
Xarafka C waxaa ku tiirsan xarfaha soo socdo. Xarafka ugu horeeya waa xarafka A. A markaa qorayso C qor, kadibna halkaa afka ah isaga xir, tigtaan u samey. Waxaa kaloo ku tiirsan xarafka D. D markaa qorayso C qor, afkaa isku qabo, kor aad, tigtaan u samey. Waxaa kaleeto ku tiirsan xarafka G. G asagana C ayuu ka dhalanayaa, hoos usoo dhaadhac. Xarafka O isagana C ka bilow, halkan isaga xir. Xarafka Q isagana C ayuu ku tiirsan yahay afkiisa hore. Qaybta xigta waa xarafka L, isagana waxaa ku tiirsan xarfaha soo socda. Xarafka ugu horeeya waa xarafka P. L ayuu ka bilaabanaya, halka isaga xir buuxdaa. Xarafka kaloo ku tiirsan waa xarafka F. Xarafka kale oo L ku tiirsan waa xarafka H, isna halka ka bilow, L ka bilow, intaa uu buuxdana ku laab. Xarafka kale oo ku tiirsan waa xarafka K, isagana halkaa ka bilow, ubuuxdaa dhexdaan intaa ugu samey. Intaa xarafka L ayay ku tiirsan yihiin. Xarafka I waxaa ku tiirsan labada xarfood. Xarafka J kasoo dhexda laga bilaabayo. Xarafka P, labada xarafna xarafka I ayay ku tiirsan yihiin. Xarafka U waxaa ku tiirsan xarfahan soo socdo. Xarafka V bilowgaas ayuu kaga egyahay, xagashan u sameynaysaa. Xarafka W, xarafka Y, inta W ayay ku tiirsan yihiin. Xarafka N waxaa ku tiirsan xarafka M. Intaan soo socotana way ka madax bannaan yihiin, ayaga keligood ay taagan yihiin. Waa xarafka E, xarafka R, S. Intaa dhexda ayay ku qormayaan. Xarafka T kor u bixi. Xarafka X dhexda ku qor. Z.
Intaa qoraallo badan ka soo samey adigoo ku qoraya buuggaaga loogu talagalay farqurxinta Laatiinka, xarfahana si fiican u daawanayo. Waxaa idiin soo gudbinaya qore Mohamed Cabdalla Waasuge. Wixii faahfaahin ah casharkan iyo casharadii ka horreeyaba waxaad igala soo xiriiri karaysaan nambarka aan qorayo. Waa inoo casharka xiga iyo qeybaha xarfaha haddii uu Eebbe idmo.